Kulankani wuxuu ka mid yahay kulamadii ilaa shalay toole uu ku jiray wafdiga uu guddoomiyaha ururka ka hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shalay toolena wacdaraydun dhigteen, soo dhoweyn wacan baa dhacday. Caawana kulanka intaa la eeg ee miisaankaa leh ee aan cidi ka maqnayn inaydun waxaa weeye iskugu timaadaan, farxad bayna gelinaysaa, rayrayn bayna gelinaysaa. Waa bushaaray noo tahay inaannu, hadduu Alla ka dhigo, codka gobolka Saraar ama degmada Caynabo aan waxaa weeye ururkan cidi kula tartamaynin ayay tilmaamaysaa, waana idinka gudoomaynaa codka. Aad iyo aad baanu waxaa weeye ugu faraxsannahay inaynu dareenka ururka ee uu ka qaatay doorashada madaxtooyadana aydu nala qaadateen, oo ah dalka inuu isbeddel ka dhaco, in xukuumad cusub timaaddo, in xukuumaddii hore aynu beddelno, inaynu waxaynu ku beddelaynaa ay noqoto waxqabad la'aan, inay noqotay waxaanu ku beddelaynaa horumar la'aan, inay noqotay waxaynu ku beddelaynaa xurmo la'aan, inay noqotay waxaynu ku beddelaynaa xaqdhowr la'aan. Intaaba xukuumaddii markaynu aragnay waynu beddelaynaa. Shalayna codkeenaynu ku keennay, 7 sanno inoo shaqaynayeen. 7dii sanno wixii aynu ka filaynay iyo wax u dhow toona kamaynaan helin. Markaa waajib weeye inaynu beddelnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaydun codka ururka idinka waxaa weeye codsan mayno, waydun muuqaalka iyo waxaa weeye tuhunkii aanu qabnayba inaydaan codka ururka meel kala marinayna waanu ogeynay. Codka aanu rabno ee kale madaxweynaha inaanu ku soo saarno oo maanta xukuumaddaa ku beddelno inaannu idinka helna aanu idinka codsanayna, annagoo ah xildhibaanadii aydu doorateen. Aad iyo aad baanu idinka codsanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaydun naga aqbashaan dalabkaa aanu wadno, dalka inaynu sannadkaa, hadduu Alla ka dhigo, curanaya uu ku curto xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taana inaydu naga guddoontaan. Rajo badan baanu ka qabnaa inuu wax qabanayo, rajo badan baanu ka qabnaa. Markaa shacbi sharaf le baydun tihiin. Waxaa weeye ilaa xalay toole, hadduu Alla ka dhigo, dadku dee waxaa weeye waa annagana waydunna karaamayseen. Haddii aanu nahay xildhibaanadii aydun doorateen, dareenka aydunna tusteen waxaa weeye jidkaa aanu qaadnay ee ururkaa Kaah inaynu soo saarno inaydun nagu taageerteen oo nagu garab gasheen baa noo muuqatay. Markaasoo ururka Kaah soo saari mayno? Ururka Kaah ma soo saaraynaa? Ballan ma tahay inaynu soo saarno? Codka ururka Kaah, cod xisbi aan ka ahayn maydun siinaysaan? Siyaasadda ururka Kaah ee uu dalka isbeddel kaga samaynayo diyaar moota inaydun qayb ka noqotaan? Diyaar moota inay qayb kaga noqotaanna? Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waydun aragtaan, tigaadyadaa laacda baa la yidhi, hoolalkii waa kuwa idin qaadi waayey, idinka barxaddaa jooga. Dee waxaa weeye annagaa geel leh cid ku faantaan weyne weye, annagaa geel leh cid ku faantaan weyne. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.